Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada London ee dalkan Britain. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada wararka ugu doorkaroon waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Umuuraha Gudaha Soomaaliya ayaa daha furtay hanaanka dowladaha hoose, iyadoo kulankan maanta uu ka furmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa diiday hanaanka shirka la doonayo inuu ka furmo magaalada Jowhar ee maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wararka ka imanaya Somaliland ayaa sheegaya sidoo kale in hay-adda SONAF ay maanta sheegtay inay dhisi doonto hay-ad markaasi la socota qaabka iyo khilaafaadka doorashooyinka Somaliland. Markab aan loogeyn cidda iska leh ayaa lagu soo warramaya in dhimasho iyo dhaawac uu geysta dadka kalluumaysatada Soomaaliyeed qeybo ka tirsan xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.